Subax wanaagsan dhegeystayaal, ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada qodobada warka Raadiyaha Wadaag subaxnimadan kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku saabsan maalinta ciidda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo maanta loo dabaaldegayo. Boqolaal ruux oo shacab oo ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya oo maanta si isku mida ugu dabaaldegaya munaasabadda Ciidul Adxa. Madaxda dowlad goboleedyada dalka oo shacabka Soomaaliyeed u diray hambalyo ku aadan maalinta ciidda oo maanta ku beegan. Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo maanta si weyn ugu dabaaldegaya maalinta ciidda oo maanta ku beegan. Golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda ciidda. Shacabka ku dhaqan gobolada dalka oo maanta si isku mid a ugu dabaaldegaya ciidda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay iscafiyaan munaasabadda ciidda awgeed. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona muslimiinta caalamka oo maanta u dabaaldegaya maalinta ciidda.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, iid wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Waa maalin Talaada ah, taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad sanadka 2021-ka. Intaas waxay ahaayeen qodobadiina warkeena ugu dar koronaa ee subaxnimo. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadeegay munaasabadda ciidda awgeed hambalyo ku aadan, iyadoo maanta dadyowga ay u dabaaldegayaan munaasabadda ciidda. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hambalyo ku aadan ciidda Carafo u diray shacabka Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka ee u dabaaldegaya farxadda ciidda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka munaasabadan barakaysan ee ciidda Carafo oo ah mid ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna suuban. Maalmahan barakaysan ee ciidda Carafo waa maalmo ku suntan khayrka iyo cibaadada, iyadoo dadka muslimiinta ah ay ku howlan yihiin gudashada waajibaadka xajka, walow sanadkan aysan u suurtagelin muslimiin badan inay gutaan waajibaadka diiniga ah sababo caafimaad oo la xiriira cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale fariin diray, taa oo ah dadka fuqarada ah in loo gargaaro si ajar iyo xasanaad loogu helo.
Waxaan ku boorinaya dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayada Soomaaliyeed ee qorsheynayay sanadkan inay gutaan rugniga xajka, in ay beddelkiisa ku dadaalaan bixinta sadaqada iyo kaalmaynta dadka danyarta ah oo iyaduba ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan ee Rabbi loogu dhowaado.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale hambalyo gaar ah waxa uu u diray ciidanka qeybahooda kala duwan, wuxuuna sheegay in muhiimad gaar ah ay u leeyihiin Soomaaliya, sidaa darteed uu hambalyo gaar ah uu ugu dirayo.
Si gaar ah waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu diraya dhammaan ciidankeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca qarankooda. Gaar ahaan waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa halyeeyadeenna ku qaadanaya maalmahan barakaysan furimada dagaalka iyo xarumaha difaaca dalka. Ugu dambayntii waxaan Alla ka baryaynaa in ciidan ciiddeeda kale uu Alla nagu gaarsiiyo barwaaqo, midnimo, horumar iyo amni buuxa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u duceeyey intii u geeriyootay difaaca dalka, uuna sheegay in Alla uu ka baryayo in jannada uu ka waraabiyo.
Waxaan Alla ka baryaynaa inuu naxariisto dhammaan dadkeennii naftooda ku waayey difaaca iyo horumarka dalkeenna. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu diray hambalyo ku aadan maalinta Ciidul Adxa oo maanta ku beegan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay hambalyo ku aadan maalinta Ciidul Adxa oo maanta ku beegan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa shacabka ka dalbaday inay iscafiyaan, islamarkaana maalmaha ciidda farxadeed awgeed ay iscaawiyaan, islamarkaana looga baahan yahay in shacabka intooda badan caawinaad ay isku sameeyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi sidatan.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogteen, waxaan rabaa halkan inaan idinkaga hambalyeeyo ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa ah. Waxaan idin leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaan idinka codsanayaa inaad gacan isi siisaan. Waxaad tihiin shacab wanaagsan. Waxaan rabaa kiina lacagta leh, kiina hantida leh inuu gacan siiyo kiina aan waxba haysan, gaar ahaan agoonta, masaakiinta iyo dadka danyarta ah. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan shacabka Soomaaliyeed uga sheego ciidan barakaysan ee Ciidul Adxa waxay kusoo aaday xilli aan dalka uu ku jiro doorasho. Insha Allah aniga iyo xukuumadeydana waxaan rajeynaya inay doorashada noogu qabsoonto si cadaalad ah oo xaq ah oo hufnaan leh. Waxaan ka codsanayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay noo soo duceeyaan inuu Ilaahay doorashadan noo fududeeyo, dalkan uu nabad iyo barwaaqo noo gaarsiiyo. Insha Allah waxaan idin leeyahay ku ciida ciid wanaagsan iyo caafimaad qab. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhinaca kale, madaxda dowlad goboleeda ee dalka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ka hambalyeeyeen munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta ku beegan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Mudane Maxamuud Siid Aadan, oo ka mid ah madaxda maamulka Jubbaland, ayaa shacabka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Soomaaliyeed la wadaagay munaasabadda ciidda awgeed, isagoona shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey in ciidan ciideeda ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa oo ah habeenka koowaad oo Ciidul Adxa oon beri tukanayna haddii Ilaahay idmo, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, in Ilaahay ciidan ciideeda kale nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Ciidda aanu berrito haddii Alla idmo tukanayno waa ciid weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin Ilaahay waajib nooga dhigay, macno weyna noogu fadhido. Marka in laiscafiyo, caloosha laisu furo, Ilaahay la baryo, loo noqdo, guud ahaan culayska inuu ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka qaado, ciidan laisku cafiyo waxyaalaha khilaafaadka hoo jiro oo na ragaadiyey.
Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhinaca kale, madaxweynahooda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa bulshada Koonfur Galbeed ee kuwa Soomaaliyeed la wadaagay munaasabadda ciidda, isagoona sheegay in loo baahan yahay in shacabka ay iscafiyaan, islamarkaana munaasabadda ciidda uu u dirayo hambalyo ku aadan maalinta ciidda oo maanta ku beegan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin, wasala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed aan ciidda Ciidul Adxa aan idhaaho hambalyo. Ciidan ciideeda kale Ilaahay hanuu nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo horumar Ilaahay hanugu gaarsiiyo. Kulli waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeedba ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum acmaalan. Ilaahay ciidan ciideeda nabad iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo, horumar iyo barwaaqana Allahana siiyo. Acmaashii iyo sadaqadii iyo ducadii iyo soonkii iyo cibaadadii iyo Ilaahay barigiina Ilaahay hanaga aqbalo. Kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa bulshada la wadaagay hambalyo ku aadan maalinta ciidda. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa munaasabadda ciidda Carafo ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland.
Munaasabadana Ciidal Udxada inay ku ciidaan caafimaad, bashbash, barwaaqo. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa sanadkan sanadkiisa kale inuu inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo cimrireer iyo barwaaqo iyo nabadgelyo.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay bulshada reer Puntland in ay muhiim tahay dhanka ammaanka in ciidamada ay kala shaqeeyaan, wuxuuna ku sababeeyey in dagaal ay kula jiraan Daacish iyo Al-Shabaab.
Inaan reer Puntland ku baraarujiyo inay dagaal kula jiraan qayrqabayaashii, in maalmaha kan maxay ahaytoy farxadaha oo ciidaha ah waxay had iyo goor ku dadaalaan ama taraygalayaan inay Maxay ahatay ka qasaan oo iyagu dhiig ku fooldhaqdaan maalmaha muslimiintu ay ciidayso ama ay farxayso. Marka inay feejigaan dheeraada reer Puntland, hay-adaha amniga iyo reer Puntland oo dham inay feejigaan dheeraada ay muujiyaan. Sida aada la socotaan, dagaal bay reer Puntland iyo nimankaasi dagaal bay ku wada jiraan. Marka inaanay taxadar dheeraada in ayaamaha kan la muujiyo. Iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa munaasabadda ciidda Carafo awgeed hambalyo u diray shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shucuubta reer Puntland, wuxuuna u rajeeyey sanadkan kan xiga in ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjiri James Swan, ayaa hambalyo ku aadan maalinta Ciidul Adxa waxa uu u diray shacabka Soomaaliyeed. Bahda Qaramada Midoobay ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxay dhammaan Soomaalida ay leeyihiin ciid wanaagsan, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi. Hambalyo diiran oo ku aadan Ciidul Adxa ayaan waxaan u diraynaa shacabka Soomaaliyeed haddii aan nahay bahda Qaramada Midoobay, ayuu yidhi Master James Swan, wakiilka gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaan dadka Soomaaliyeed kaga qayb qaadanaynaa xuska maalinta iyo sidoo kale maalinta farxadda, iyadoona sidoo kale uu dhammaan hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed maalinta Ciidul Adxa oo maanta beegan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale shacabka la wadaagay hambalyo ku aadan maalinta Ciidul Adxa, isagoona madaxweynihii hore ee Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in munaasabadda ciidda awgeed ay isku caafiyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed uu la wadaagayo hambalyo ku aadan maalintan. Warkii subaxnimo aad kala socoteen shabakadda warbaahinta Wadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waa naga intaa.